Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Soomaalay, iga hooyo fariintan qaaliga ah oo uu ila soo wadaagay walaalkaa qaaliga ah ee Soomaaliyeed, Cabdilcasiis Ilintire, oo aada uga barateen barnaamijyada baafinta walaalaha kala lumay. Fariintan waxaa Cabdilcasiis la soo wadaagay walaal kale oo Soomaaliyeed oo Muslim ah, ayaan darase guursaday xaaskii uu ka geeriyooday aabihii, weliba ka ilmo dhalay. Iga hooya jawaabteeda.
Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi, mahadsanid kun jeer. Anigana muruga iga reebtay, ummadda Soomaaliyeedna fikiraa ka dejisay, walaalna waa u nasteexaysay. Hadalka shiiqan waa dhammaystiri doonaa, laakiin waa jawaab wiil Soomaaliyeed oo horay qisadiisa noola soo wadaagay. Maxay ku saabsaneed? Xaaskii aabihii calashaaniyadadii ayuu wiilkan guursaday, carruurna ka dhalay. Carruurtiisa nolosha hadda ay wada nool yihiin, wixii dhacay arrimaha diiniga mogtahay ma ahan sheeko loogama jawaabi karo. Culimada u bandhignay, laakiin jawaabtii Sheekh Kenyaawi ayaa noqday shiiqii ugu horrey nala soo wadaagay. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale qiso iyo qalbi taabad, qayb farxada, qayb jawaab ah, qayb aan ugu talagalnay in aan markaan falcelin kaga samayno ama uu nagu soo jawaabay Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed kuwooda loogu jecel yahay marka ay noqoto u damqinta ama u dhimrinta dadkiisa. Calashaan sheekh lagu tashan karo haddii aad su-aal weydiiso inuu kuusoo jawaabayo. Waxaan dhihi karaa sheekh ciyaalka xaafadda ah. Mahadsanid sheekhay. Yacni culimaa udiinka Soomaaliyeed way wada wanaagsan yihiin, laakiin waxaa jira kuwa bulshada aada u xigo oo famil ay leeyihiin. Sheikha waa la xiriiray, wallaahina been idin sheegeyn, danay arrimuu lahaa, laakiin wuxuu yidhi haddan kuusoo jawaabaa. Sidoo kalena markuu arkay arrintan annaga arkin mahane, wuuba kasoo jawaaba, hore uga soo jawaababa. Walaalkan waa isoo wacaya mar walba, wuxuu leeyahay yaa soo jawaabay, culimmadu maxay ku dhaheen? Dad comment wax ugu qorqoray oo culimo sheeganaya way jiraan, laakiin qofka hadaad aqoonin ma aamini kartid. Wiilkani waa wiilkii Soomaaliyeed ee qisadu ay ku dhacday. Marka hore aan idin xasuusiya qisadii hore. Markii ay wada noolaayeen muddo 5 sano ah oo laba caruura ay isku dhaleen, ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday in adeerkii aabbihii la dhashay oo Kanada ka yimid uu kusoo booqday gudaha dalka Itoobiya. Martiqaad loo sameeyey. Adeerkii aad ayuu u carooday, waxauna ku yidhi: maxaa kugu kalifi karo inaad guursato xaaskii aabbaha? Wiilkii waxay la noqotay fajac ama kaag naxdin. Wuxuu yidhi: adeer, maxaa kala jeedaa? Wuxuu dhahay: gabadhan aad guursatay soo heblo ma ahan, soo abtigeed hebel hebel ma ahan, soo reerkoodu reer hebel ma ahan, soo saas saas ma ahan. Intii markii loo sheegay wiilkii hore waa sax. Wuxuu yidhi: gabadhan aabbaha ayaa guursaday, Itoobiya ayuu ku qabay, muddo 2 sana ayuu qabay, waa uu xanuunsaday, waa uu furay, lacagta meherka anigaa u keenay oo gacanteeda ugu keenay. Sidoo kale aan idin xasuusiye codsigiisii culimaa udiinka oo codsaday ayaa ka mid ahaa. Culimaa udiin Soomaaliyeed ayaa jiray oo magacyadooda iisoo qoray, uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo weliba Sheekh Kenyaawi. Sidoo kale wuxuu yidhi: haddaa Muqdisho joogtan waxaad ii weydiin kartaa culimaa udiinka ku sugan gudaha magaalada Muqdisho inta aad ka taqaanid. Waxaan ka rabaa, uu yidhi, xaaladeyda sida aan uga gudbi kara inay ii sheegaan. Qaarkood waa raadiyey, waa waayuu yidhi. Dhowr maraan tegay masaajidda ay wax ka akhriyaan, isma ma haleelin uu dhahay, anigana si aan u sheego u dhahay. Naxdin, murug, xitaa adeeraday telefonka ma qaban karo dhahay. Marka wiilkan Soomaaliyeed wallahi wuxuu u baahan yahay in ugu yaraan culimmadu ay runta u sheegaan siday wax u jiraan. Annaga diin ahaan culimmadaa nooga fiican. Labadaas dood waxaan ka codsanayaa haddii muuqaalkan ay daawadaan in wiilkan waxaa ku filan keliya beejkooda amba muuqaalada ay duubaan ama muxaadarada ay qabtaan masaladan in loo weydiiyo. Haddii uu jiro qof suuragal ah oo maanta heli karna u weydiiyo, anna haddaan heli karo waa raadina, waan isla xiriirinaa, isagana wuu raadinayaa, laakiin ugu yaraan culimmada ha loo weydiiyo. Alxamdulilah, waxaa soo jawaabay Sheekh Maxamed Kenyaawi. Sheikhu jawaabtan waafiga ah ayuu soo bixiyey, aan isla daawano.
Waxaa soo gaaray fariin uu ii soo diray walaal Soomaaliyeed oo Muslim ah oo guursaday kana ilmo dhalay xaas uu hore aabbihii u guursaday. Waa la yaab.
Waa su-aal madaxa daalinaysa, in badanna ay la yaaban yihiin. Laakiin wiilku wuxuu inoo sheegay in aanu ogeyn gabadhani in aabbihii ay u dhaxday, gabadhuna ma aanay ogeyn in wiilkan ay guursatay aabbihii ay iyadana hore ugu dhaxday. Meesha ogaan la-aan ayaa ka dhacday. Laakiin da'dan yar, dhallinyaradani way murugaysan yihiin, waxay leeyihiin maxaanu samaynaa? Inta cilmigaygu yahay ayaan runtii la wadaagayaa walaalahan. Waxaad ogaataan Soomaaliya idaylkiin, Ilaahay wuxuu inaga xarimay xaasaskii ama haweenkii ay aabbayaalo hore u guursadeen, ama ha furaan ama ha ka dhintaan ama ha qabaan. Allah ina dhahaya: walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa'i ilaa maa qad salaf innahu kaana faaxishatan wa maqtan wa saa'a sabiila. Ha guursanina hore waxay aabbayaalkiin u guursadeen ilaa wixii aydan ogeyn ee hore u dhacay maahane. Maxaa yeelay waa zino, waa caro alle, waa waddo aad iyo aad u xun, waad ku halaagsamaysaan. Walaalka murugaysan waxaan leeyahay, haddaad ogayd gabadhan in aabbahaa guursaday, waa dembi aad iyo aad u weyn, waxaad ku dhacdayna waa zino. Haddaadan ogayn, iyaduna aanay ogayn, maanta maxaanu samaynaa? Khalad baanu gallay haddaad leedihiin, xalkiinu waa in aad kala tagtaan. Umana baahna gabadhu in la furo, adiguna inaad furtid uma baahnid. Ilmaha meeshaa ka dhashayna waa xalaal, maxaa yeelay shubha ayay ku dhasheen. Ilaahayna u toobadkeena, Allaha idin barakeeyo.
Haa, dhacdooyinkan, qisooyinkan iyo kuwo kaloo xanuun badan ayaa mujtamaceena ka dhex dhaco, laakiin waxay u baahan yihiin cid ay u sheegaan, waxay u baahan yihiin culimo tale ka siiso. Mararka qaarna waa caafimaad oo dhakhaatiiray u baahan yihiin. Mararka qaar waxay u baahan yihiin culimo nafsi ah ama dad ku xeeldheer arrimaha bulshada. Intaba waan heli karnaa oo waan u raadi karnaa, laakiin waa qofku inuu nala soo wadaago qisadiisa direct iyo indirect, calashaan inuuna hor imaan karo oo qisadiisa nooga sheekeyn karo, iyo weliba in qisadiisa si hoose uu nagu soo gudbin karo, annaga aan maaragtay baahin karno, kadibna jawaab uu heli karo. Walaal, jawaabtaadi waa intaas. Dadka qaar waxaa laga yaabaa muuqaalka hor inaysan daawan, aan xasuusino. Ismaaciil oo ah 28 sano jir ku nool dalka Itoobiya ayaa ila wadaagay qisadan. Waa wiil Soomaaliyeed. Wiilkani waxau ii sheegay in aabbihii oo Maraykanka ka yimid uu guursaday, sida uu sheegay, gabar Soomaaliyeed oo magaceeda aana jeclayn halkan inaan ka baahino. Gabadhaasi markii uu guursaday waxay wada noolaayeen oo ay isqabeen muddo 2 sano ah. Kadibna waxa uu sheegay aabbihii inuu xanuunsaday uuna iska geeriyooday. Sanado kadib maxaa dhacay marka? Wiilkani wuxuu guursaday gabadhii aabbihii ka dhintay, isaga oo ka dhalay ilaa iyo laba caruura. Labadaas caruurta ayuuna hadda haystaa. Wuxuu iga sheekeeyey qaabkay isku barteen inay ahayd qiso jacayl. Wuxuu sheegay inuu asiga ka helay, shukaansaday, jeclaaday, kadibna abtigeed oo Soomaaliya jooga uu la xiriiray, ayaduna ay ahayd gabdhaha Itoobiya ku sugan ee muddo badan halkaas leen ku sugayay. Abtigii xoogaa lacaga ayuu usoo diray, kadibna wuu ogolaaday in gabadha uu meheriyo, maadaama gabadha hooyadeed iyo aabaheedba ay dhinteen, isaga uu soo koriyey, gabdho kalena ay dhasheen, uusan wiil la dhalan. Taasna waxay fududaysay in meherkooda uu dhaco. Markii ay wada noolaayeen muddo 5 sano ah oo laba caruura ay isku dhaleen, ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday in adeerkii aabbihii la dhashay oo Kanada ka yimid uu kusoo booqday gudaha dalka Itoobiya. Martiqaad loo sameeyey. Adeerkii aad ayuu u carooday, waxauna ku yidhi: "Maxaa kugu kalifi karo inaad guursato xaaskii aabbaha?" Wiilkii waxay la noqotay fajac ama kaag naxdin. Wuxuu yidhi: "Adeer, maxaa kala jeedaa?" Wuxuu dhahay: "Gabadhan aad guursatay soo heblo ma ahan, soo abtigeed hebel hebel ma ahan, soo reerkooda reer hebel ma ahan, soo saas saas ma ahan."
Intii markii loo sheegay wiilkii wuxuu yidhi waa sax. Wuxuu yidhi gabadhan aabbaha ayaa guursaday, Etoobiya ayuu ku qabay, muddo 2 sana ayuu qabay, waa uu xanuunsaday, waa uu furay, lacagta meherka anigaa u keenay oo gacanteeda ugu keenay.